Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: saraakiil Masaari ayaa la soo warinayaa inay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Masar ayay wararku sheegayaan 5000 oo ciidan hordhaca inay u soo dirayso Soomaaliya si loo geeyo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka. Xamse Cabdi Barre safar deg dega ayuu ugu baxay dalka Turkiga. Muxuu daaran yahay safarkan? Yaase ku wehelinaya? Wararkeena kale waxa ugu waaweyn ee aan muuqaalkan ku eegi doonno: dowladda dhexe Soomaaliya oo xiriirka Masar caqabado xooggan kala kulmaysa. Madaxweyne Xasan ma isku haysan karaa Masar iyo Itoobiya? Turkigana xarun cajiib ayuu ka dhisayaa gudaha magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in xaruntan ay tahay midda ugu weyn ee Ankara ay ka maalgelinayso Soomaaliya. Iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo hoos u dhigay safarkiisii Boosaaso iyo la kulankii Siciid Cabdulaahi Deni, xilli markabka Sea Wall oo laga soo daa dekadda Boosaaso la sheegay inuu soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Mar kale habeen wanaagsan, waa 6da bisha Agoosto 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar deg dega ugu baxay dalka Turkiga, kaasoo la sheegay inuu daaran yahay laba qodob oo waaweyn, siday muujinayaan warbixinada hordhaca ah iyo wararka muhiimka ah ee warbaahinteennu ay helayso. Xamse Barre oo saaka barqadii ka baxay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay socdaalkiisa inuu daaran yahay arrimo ku saabsan shirar iyo sidoo kale kulamo goonigooniya. Xamse Barre ayaana saaka waa berigii safarkaas uga ambabaxay magaalada Muqdisho. Safarkan ayaa ah booqasho rasmiya oo muhiim ah, iyadoo la filayo inuu kulamo la yeesho hoggaanka sare dalkaasi Turkiga ee uu ugu horeeyo mas-uuliyiinta xukuumadda Erdogan. Ujeedka safarka Xamse Cabdi Barre ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid diiradda lagu saarayo xoojinta labageesoodka wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, iskaashiga dhaqaalaha, amniga dhaqaalaha iyo sidoo kale waxbarashada, ka wada hadalka arrimaha gobolka Geeska Afrika oo haatan ay ka jiraan muwjado siyaasadeed oo aada u xooggan. Turkigu waa saaxiibka ugu dhow Soomaaliya, isagoo kaalin muuqata ka qaata dhismaha kaabayaasha dhaqaale, taageerada ciidamada gaarka ah iyo sidoo kale guud ahaan dhismaha ciidanka xoogga. Warar lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in Xamse Cabdi Barre safarkan uu ku wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, qaarkoodna halkaas ay uga sii horreeyeen, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka yihiin. Ma jirto faahfaahin xukuumadda Soomaaliya arrimahaas ay ka soo saartay marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Waa hagaag. Dhinaca Beled Xaawo ayaan eegaynaa daawadayaal, kadibna waxaa dhigi doonaa ciidanka Masar. Dhowaan sidan ku sheegnay warkan warkii ka horreeyey ama wararkeennii hore, diyaaradaha dagaalka Itoobiya dul tegay magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada UK oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa ah nooca loo yaqaano helikabtarka, kuwaas oo u muuqanayay inay qiimeyn, indha-indhayn, saham ay ku sameeyeen difaacyada xeradan ee uu joogo Janan si loo beegsado, taasoo la sheegay inay daba socoto hanjabaadii dowladda Itoobiya. Muuqaallo warbaahinta gudaha ay baahisa ayaa muujinaya diyaaradahan oo xabado lagu ridayo. Wadahadallo dhex maray saraakiisha Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka Doolow ka dhacay ayaa lagu sheegay 3 maalmood kadib wixii halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda inay qaadi doonaan Janan iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Taasi waxay kuu muujinaysaa in taliska Itoobiya ay qaateen go'aano dhaba, waxaana sidoo kale sababta lagu sheegay in go'aanadaasi ay yihiin marka la qiimeeyo kuwa suurtagal ka dhigaya filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya inay weji cusub u yeeli doonaan. Xaalka ayaana u muuqanaya mid culayskiisala marka la qiimeeyo. Ma cadda natiijadu iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladdu weli wax wara kama soo saarin culayska la saaray gobolka Gedo, saasaanta iyo saameynta Itoobiya. Dad badan ayaa ku doodaya, ma Itoobiya ayaa ka talisa Soomaaliya mise dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dalka, dadka iyo deegaankaba mas-uul ka ah? Waa marka la qiimeeyo dhammaan dhacdooyinka dhacaya, aamusnaanta dowladda dhexe Soomaaliya, ficilada Xasan Sheikh iyo sidoo kale yacni in xitaa hadalkii ama afkii uu juuqda gaba marka la qiimeeyo wararka degdega ah iyo xogaha aynu hadda helayn. Dhinaca kale, kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya sidan xogta ku helnay waxaa ka qayb galay ee saraakiil Masaari.
Dowladda Masar ayay wararku sheegayaan ciidamo lagu qiyaasay ilaa 5000 oo askari inay u soo dirayaan Soomaaliya, kuwaas oo la geynayo degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Ciidamadaasi ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo si gaar ah loogu talagalay oo aan qayb ka ahayn ciidanka AUSSOM ee Masar ay qaybta ku leedahay. Waxaana sidoo kale sababta lagu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya qorshahaasi ay kala kulantay dagaal toos. In Jubbaland iyo Itoobiya ay si wada jira u diidaan lagu daray Kenya ciidanka Masar waxay kuu muujinaysaa halka la kala joogo heerka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka bilowday go'aamadan iyo sidoo kale tallaabooyinka la fila karo, mana cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Dhinaca Doolow, banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeday ciidanka Itoobiya ayaa halkaasi ka socda, waxaana la sheegay in rasaas ciidanku ay ku rideen banaanbaxyadan oo ay dhigeen dadka shacabka ah ayaa ka dhashay caro xooggan oo ka dhalatay hadal ka soo yeeray saraakiil Itoobiyaan ah oo ku sugan gobolkaas, kaasoo ay ciidamada Soomaaliya 3 cisho ugu qabteen inay ka baxaan magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo. Shacab mudaharaadayay ayaa si cad uga hor yimid hadallada, iyagoo sidoo kale ku tilmaamay xadgudub ka dhana qarannimada, sharafka ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku qeexeen mid aan marnaba la aqbali karin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Beled Xaawo. Ciidamada Itoobiya ayaa isku dayaya inay la dagaalamaan ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan magaalada Buulaxaawo, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Mas'uuliyiinta gobolku waxay sheegeen in 3 maalmood loo qabtay ciidankii dowladda. Waxa kale oo muuqanaya hadda inay jiraan isbedello. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya weerareen xerada nabad sugidda ee degmada Doolow, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyey, kadibna xiray taliyihii ciidamadaasi una masaafuriyey magaalada Muqdisho. Xaaladda gobolka Gedo ayaa weli kacsan. Ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya ayaa heegankii ugu xoogganaa ku jira kadib markii ay ku war heleen diyaarado dul taagan oo daroon ah iyo sidoo kale ujeedooyinka guracan, taasoo lagu tilmaamay nasiib darro aad u weyn. Wixii wararkaasi ka soo baxa ama ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Bal markaan aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa xarun cajiiba ka dhisaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Turkiga ayaa dardar gelinaya qorshaha uu deked hawada sare ah uu uga dhisayo Soomaaliya, tallaabadaas oo loo arko inay si weyn ay ugu adeegsanayso himilooyinkiisa ku aadan horumarinta tiknoolajiyadda hawada sare iyo xoojinta awoodda difaaca, sida ay xaqiijinayeen saraakiil sare oo ka tirsan dowladda. Xaruntan oo hogaaminaysa aba markaasi ay hogaaminayso ee hay'adda hawada sare Turkiga loo soo gaabiyo TUA ayaa noqon doonta goob laga rido gantaalada dayax gacmeedyada iyo maalgelinta lagu tijaabinayo ee gantaalada ridada dheer, iyadoo sidoo kale la filayo in dhismaheedu uu si rasmiya dhowaan u soo gabagaboobo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bishii Diseembar ee sanadkii tegey mashruucan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, isagoo si gaar ah ugu muujiyey inuu yahay mid yacni ku yimid iskaashi buuxoo dhex maray Soomaaliya iyo Turki. Sida uu qoray wargeeska lagu magacaabo Turkish Daily, hay'adda hawada sare ee Turkiga ayaa mas'uul ka noqon doonta kormeerka iyo hirgelinta dekedda hawada sare, taasoo la rumaysan yahay inay noqon doonto xaruntii ugu horreysay oo noocaana oo laga dhiso gudaha qaaradda Afrika. Mashruucan ayaa lagu fuli doonaa dhul ballaaran oo gaaraya ilaa 900 oo kilomitir oo isku wareeg ah, kuna yaalla xeebta badweynta Hindiya meel ku dhow dhulbaraha, taas oo la sheegay inay tahay goob si gaara ugu habboon in gantaalada si hufan looga rido. Dhismaha dekedda hawada sare ayaa sidoo kale lagu wadaa inay bilowdo dhowaan kadib marka la qabto tartan qandaraas oo la sheegay in mas'uuliyiintu ay saadaalinayaan in dhismahan lagu dhammaystiri doono muddo 2 sano gudahood, iyadoo markaasi qarashka ku baxayana lagu qiyaasay 350 milyan oo dollar, taasoo la qaybi doono wejiga kala duwan aba loo qaybi doono wejiyo kala duwan. Goobtan istaraatiijiga ee mashruuc uu ka dhacayo oo ah meel u dhow dhulbaraha ayaa loo ogola yacni u ogolaanaysa in gantaalada laga tuuro laga rido shidaal yar, iyadoo sidoo kale xamuul weynaha la qaadi karo, sida uu sheegay ee sargaal si gaara uga hadla arrintan. Dekedda hawada sare ayaa sidoo kale qayb ka noqon doonta ee dadaalada Turkiga ee dhinaca difaaca, gaar ahaan Tijaabinta gantaalada riddada dheer goobta lagu tijaabi doono ee uu joogo, yacni ee u jeeda badweynta Hindiya, ayaa hoos u dhigi doonta ee khataraha suurtagalka ah, maadaama burburka gantaalada aanu halis ku noqon doonin deegaanada laga degan yahay ama wadamada deriska. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in lagu tijaabiyo gantaalada riddadeedu ay ka badan tahay 1000 kilomitir, kuwaas oo lagu ridayo dhanka badweynta. Gantaaladan ee ugu riddada dheer ee hadda Turkiga uu leeyahay oo lagu magacaabo ee Tayfuun ayaa leh awood gaaraysa masaafo dhan 800 oo kilomitir. Tijaabadiisa ugu horeysay ee lagu sameeyey magaalada lagu magacaabo Rize ayuu ka gaaray masaafo dhan 561 kilomitir, sida uu sheegay madaxweyne Erdogan. Waa hagaag. Dhanka kale, danjiraha dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa hoos u dhigay kulankii uu la qaatay madaxweyne Deni, xilli danjirayaashu markay la kulmaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay ka soo saaraan warbixin. Turkigu ma caraysan yahay weli? Safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho, ninka lagu magacaabo Alper Aktaş, oo maalin ka hor booqasho ku tegay magaalada Boosaaso, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hoos u dhigay booqashadiisa. Alper Aktaş ayaa ku soo laabtay xarunta safaaradda Muqdisho, iyadoo ilaa iyo hadda uusan ka hadlin booqashadiisa Boosaaso. Sidoo kale wax faahfaahin kama uusan bixin kulankii uu la yeesho Siciid Cabdulaahi Deni. Caadiyan haddii safiirku uu kulan la yeesho madaxda kala duwan ee Soomaaliyeed, wuxuu ku shaaci jiray kulankaasi baraha bulshada safaaradda, balse ilaa iyo hadda sooma hadal qaadin kulankii uu la yeeshay Siciid Deni. Sababta ka dambeysa arrintan ayaa waxaa loo aaneynayaa xiriirka hooseeya ka dhexeeya labada dhinac, waxaana sidoo kale Turkigu uu horay uga carooday tallaabadan ay qaaday Puntland, iyadoo markabkan ka qabsatay xeebta degmada Bareed ee gobolka Bari. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo haatan Puntland Turkiga ay ku wareejisay markabka hubka siday ee ku socday ee xerada Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho. Wareejinta markabka MV Sea World ayaana looga dhawaaqay kulankii dhex maray Siciid Deni iyo wafdiga uu hogaaminayo safiirka Turkiga Isniintii booqashada ku tega Boosaaso. Madaxtooyada Puntland ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay Turkigu inuu la wadaagay caddeymo muujinaya hubkaas oo inuu iyagu leeyihiin. Puntland ayaa lagu sheegay inay arrintaasi kala kulantay wejigabax aada u weyn. Markabka Sea World ayaana la sheegay in dhowaan uu soo gaarayo dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, aan idhaahdo dekedda magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, isagoo halkaas lagu qiimey doono, tirakoob rasmiyana lagu samey doono, taasoo la sheegay inuu ka soo baxay mar hore magaalada Boosaaso kuna soo wajahan yahay dekedda Muqdisho, qorshahuna uu yahay qiimeynta ugu dambeysa in lagu sameeyo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ay nala jooga.